Lacagaan kaa qaadanayaa, waxaan ku qasbanahay inaan adig ku qanciyo. Hebelaa soo galay, heblaayaa soo gashay, maasha Allah, kusoo tuur. Kuma qancinayo, Ilaahayaa ku qancin karo. Ani kuma qancinayo, Ilaahaa ku qancin karo. Intaasoo sano ayaan mustaqbalkayga iyo futurekayga iyo reerkayga iyo dadkaygii aan u shaqaynaya. Markii la ii soo baahday oo laigu yiri, "Niyahow, shaqadaadaan ka helnay, annaga nala shaqeey," oo iyaga aan la shaqeeyey oon shaqadoodii aan arkay, oo la yiri waxaa lagu dirayaa Soomaaliya, dadkii kalena ay aqbaleen, mar shaki waxa ay galo oon dhaho Daaroodka waxa ay sheegayaan waa sax. Markay ku dhahayaan Daaroodka annaga Soomaali ma nihine doonaa ku nimid, waa run, sababtoo ah inta basaas oo UK ay qoratay Daarooda ugu badan, Isaaqaa ku xigo, inta dhalinyaro basaasiina la qortay. Aniga waxaan dhahay habarteeday ka tahay, waddankayga ma soo ruufiyaa maayo, no way. Ilaa ii maantay sirti nimankaas aan ka soo helay. Waxaa jiro ninkan yarkan Isaaqa, saaxiibkay Somaliland la shaqeeyo, wax ma soo qoray magacaada aan sheegay. Wiil saaxiibkiisa ayaa lai baray, qadka laiga baray. Waa sirgaal sirdoon Ingiriisa, waa Hawiye waaye. Qadkaa laiga baray. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxa aad ka hadlaysid waa beentaa, maalin walba live aa soo gashaa, beenaa sheegtaa." Ilaahay wuxuu qadaray wixii aniga aan ka hadlayay sanad ka hor inuu isaga ka hadlo. Mar walba uu live soo galana wuxuu dhihi jiray, "Waa la dilayaa," ilaa markii dambe la dilo. Sababtoo ah markii hore dadku usoo ruufiyaami jiray, waxaan ku hadalnuu dhagaysan jiro oo duubi jiray. Wuxuu iska dhigi jiray nin oo Soomaalida u hadlaayo. Dadka fikradahooda ayuu uu fiirin jiray, uu kan oo fikradiisa iyo warkiisa iyo uu u begi waayo, isdhaho xag jir waayo, uu shir qooli jiray. Markaan isbaranay wuxuu yidhi, "Waa ku aqaanaa." See i taqaanaa? Ina hebel hebelaa tahay, heblaaye hebel hebelaa ku dhashay, aabbahaa meeshaasuu joogaa, hooyadaa xaggay joogtaa, intaasoo caruuraa kula dhalatay. Gadaalaan u degay. Intee joogtaa? Londonaa joogaa. Meeqa sano? Weligayaan jooga London. Weligaa maa joogta? Haa. Hebel heblaayo heblaayo hebel iyo hebel iyo hebel familkaagaa joogaan, intaasoo meel kala degan yihiin. Muddo kadib baan waxaan ku dhahay, waxaa igu tiri, "Warkaaga been waaye, been waaye. Maxay ku dhacday inaa adiga warkay war wixii aan sheegi jiray sanad inaad maanta ka sheekaysid?" Wuxuu yidhi, "Waxa aad sheegaysid lama ogolo social media inaad ka sheegtid. Waxa aad ka hadlaysid social media lama ogolo." Micnaha sir ha qarxin waaye. Muddo kadib waxaan la hadlay, haddaad xasuusataan diyaarad Sacuudiyaana, I think 19-ki miya mase 2020, diyaarad Sacuudiyaana oo ay duqeysay Yaman, ay dad badan ku laysay. Wuxuu ahaa dadkii loo diray duqeynta diyaaradda geysatay inay soo baaraan. Anoo qabaarmooga iska wacay, information ka rabo, kaamarado ii shiday, 50 meeda ag yaalay. Waxay baarayeen qaraxyadii iyo nuclearkii, gantaalkii wixii kusoo dhacay ay baarayeen. Maskiino saaxiibkiis waaye. Wuxuu igu yidhi, "Kulama hadli karo, waxaan joogaa Yaman, qaraxaanaan baaraynaa, diyaaradda soo turtay, cabirkii, cadadii iyo hubkaan meesha laga keenay." Sbain aan kala hadlay, Singapore aan kala hadlay, USA uu tegay, London uu yimid. Waxaan ka baryayay 3 sano aan is aragno, 3 sano aan is aragno. Asna wuxuu ku hayay waa li dilayaa, waa li dilayaa, waa li raadsanayaa. Waxaa waardeyn jiray booliiska, waardeyn jiray gurigiisa markuu kasoo baxaya, markuu galaya lama ogeen. Qalabka uu wato dhan, baabuurkiisa wada computerized waaye, kaamiradaha ku xiran, computeradaha ku xiran. Wuxuu wataa bahal yaroo lagu socdo, scooter camal, bahal lagu socdo, mooto yar oo bombala, qof oo bombala ah oo scooter leh lagu socdo. Nalal indhaha kaamiradaha ku jiro. Wuxuu u sheegaa qof kasta oo ag maraayo, dhararag, waa akrinaa magaciisa, dhalashadiisa, wuxuu ka shaqeeyo, macnaha suu isku waardiyenaya bes. Cirbadaa lagu taabtay, dhac, gabaraa loo soo diray, cuntaa la siiyey, cuntadii ku xanuunsaday, isbitaaluu galay, cirbadaa lagu taabtay, kansara luuma. Haa, waa kaas luuma lahaa, bahalka uu ku socday madow, YouTube-ka ka arkaysaa soo sharaxayo ku socdo luuma. Ninkaas wuxuu dhihi jiray waxa aad ka hadlaysid waa beenta, waxba kama jiraan. Kadibna isagaa ka hadli jiray. Kadibna waxaa inoogu xigay isagoo dhahaya waa lay dilayaa, CIA da i dilayso. Waa la aamini waaye, dadka dhan waa aamini oo dhegaysan waaye. Videogiisa xataa ku jira TikTok ayuu ku jiraa, YouTube-ka ku jiraa, Facebook ku jiraa, isagoo dhahayo hebelow anaa ila shaqaynaysay, annagaa wada soconay, muxuu ahaa, annagaa wada soconay, anaa ila shaqaynaysay, inaad qoladaas u shaqaysid maxaa keenay? Anyway, qofkii sir ogaado waa la dilaa, qofkii wax fahmo waa la dilaa. Aniga beeshayda Habargidir si walba kor wax waa ugu sheegay, hoos wax waa ugu sheegay. Sidaa adinka wax idiin fahansiin waaye ayaa ayagana u fahansiin waaye. War waxaas waxba kama jireen, naga tag. Waxaad soo dhagaysateen codkii Cali Maxamed Geedi oo Habargidir u shiraayaan. Waxaad dhegaysatay Salaad Cali Jeelle oo Habargidir u shiraayo. Waxaad dhegaysateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Rooble iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa u shiraayo. Waxaad dhegaysateen maanta Calaawajiis, imaamkii masaajidka ayaa dhegaysateen. Ya imaamkii masaajidkaa dhegaysateen oo Habargidir meel walba ha laga qaado. Walaal, markaan aniga lahaa, markaan lahaa war Habargidirey waana lii heshiiyey, waana lii tashtay. Walaal, siraan hayaa markaan ku leeyahay, sirta macnaheeda ma taqaanaa? Inta jeebkaaga ku jiro waayo ama qalbigaaga ku jiro sirta. Mar haddii codka la dhagaysto sir maaha, ma garate? Wax walba saasaan u sheegaynaa annagoonan cod bannaanka keenin, ayadaa iskeenayso. WhatsApp group-a Sheekh Calawajiis muxuu yidhi? WhatsApp groupaan ku sheekaysanaynay, WhatsAppkaan codka isku dhignay, aniga dad kale uma wadine, tolkeeyaan kula hadlaayay. WhatsAppka adimaa iska leh mase habartaayaa iska leh? WhatsAppka adimaa leh mase habartaayaa leh? Waddanka dad baa mas-uul ka ah, waddanka dad baa iska leh, waddanka dad baa ilaalsado. Sheekh Shariif, haa, raali noqo king, raali noqo, hooyo xaal qaado. Sheekh Shariif iyo.